Waxaana wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xaalad jahwareer ah oo ka taagan magaalada Muqdisho kadib markii si la fahmi waayey ay wax oga socdaan xayndaabka Xalane oo ay ku sugan yihiin Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Ra-iisul Wasaare Xamse oo xalay si weyn loo bahdilay kadib markii uu booqday hoteelka ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo afka ciidda loo daray. Haddaba sidee ay wax u dhaceen? Wararkii ugu dambeeyey xayndaabka Xalane oo arrimo la yaab leh ay inaga soo gaareen ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo go'aan culus ka gaartay in siyaasiyiinta mucaaradka ah iyaga oo hub iyo askar badan wata inaysan geli karin xarunta Xalane una tegi karin Siciid Deni iyo Madoobe, xilli laba mar oo kala duwan mucaaradka ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif laga celiyey in ay hub iyo ilaalo la galaan gudaha xayndaabka Xalane. Sidoo kaleeto waxaan idiin soo gudbin doonaa kulan culus oo dhex maray taliyaha NISA Mahad Salaad iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka. Qodobada kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay inay jiraan dalal ku yaala Geeska Afrika oo taageersan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, iyo dowladda Itoobiya oo si weyn looga shakisan yahay inay taageerayso qorshaha xadgudubka ah ee lagu kala qaybinayo midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Iyo xalay oo magaalada Muqdisho lagu arkay hub aad u culculus oo la sheegay inay heleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tan iga ilaabin, sidoo kale muuqaalka like noo saar. Aynu ku horeyno. Xaalad jahawareer ayaa lagu soo waramayaa inay ka taagan yihiin ama inay ka taagan tahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka ay ku sugan yihiin madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kadib markii halkaasi laga celiyey siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sidoo kaleetana ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu kala kulmay arrin bahdilaad ah oo aan u qalmin maqaamkiisa markii ay si ahaano leh ula dhaqmeen madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Haddaba xayndaabka Xalane oo hadda ay degan yihiin Siciid Deni iyo Madoobe ayaa waxay noqotay meesha sida weyn isha loogu wada hayo, islamar ahaantana ay ka imaanayaan warar kala duwan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalayto waxa uu booqasho ugu tegey madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo degan in hotel la yiraahdo The Airport oo ku dhex yaala xayndaabka Xalane. Ra-iisul wasaaraha oo ay markaasi la socdeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo laga xusi karo wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay qorshahoodu ahaa inay la kulmaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland, si gaar ahaaneed madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu isku dayayey inuu halkaasi kula soo shiro xubnahaasi, hase ahaatee waxaa dhacay arrimo lama filaan ah. Sida aynu ogaanay, madaxtooyada Jubbaland ayaa gebi ahaanba diiday in wax sawir ah laga qaado kulanka ra-iisul wasaare Xamse iyo weliba madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kaleeto kulanka waxaa lagu koobay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland oo keliya, waxaana la reebay oo la celiyey wasiiradii iyo sidoo kale wafdigii la socday ra-iisul wasaare Xamse oo uu ugu weynaa ama ugu horreeyey wasiir Fartaag oo isagu Jubbaland kasoo jeeda oo wasiirka amniga. Sidoo kale waxaa halkaasi laga celiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Timacadde. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu halkaasi kasoo laabtay isaga oo wax natiijo gooni ah aan kala kulmin Axmed Madoobe, laakiin lasoo kulmay. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu diiday inuu halkaasi sawiro kula galo ra-iisul wasaare Xamse. Sawir qaadayaashii iyo wafdigii kale ee brotokoolka la socday ra-iisul wasaare Xamse ayaa la celiyey. Wax badan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo wax celiya isaga ayaa xalay la celiyey. Axmed Madoobe wuxuu diidanaa inuu sawir la galo ra-iisul wasaaraha, laakiinse waxyaabaha laga wada hadlay haddii aynu markaasi soo koobno, waxaa ugu muhiimsanaa ra-iisul wasaare Xamse inuu ka garaabayey waxyaabihii horey u dhacay tan iyo Oktoobar 2024-kii, markaas oo uu si rasmi ah u bilowday dagaalka xukuumadda Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Isku soo wada duube, ra-iisul wasaare Xamse arinta xalay arrintaas lama filaanka ah ayaa ku dhacday, waxaana loo diiday in dadkii la socday in ay la galaan hoyga madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kaleeto wax sawiro ah halkaasi kama dhicin oo waa la diiday. Waa hagaag, aragtidaada qaybta hoose aad inagula wadaagi kartaa. Waxaa la filayaa maanta kulamo kale inay qabsoomaan.
Dhanka kaleeto, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aano culus waxay ka soo saartay in xubnaha mucaaradka siyaasiyiinta ah ay hub iyo ilaalo la galaan in xayndaabka Xalane. Khilaaf xooggan ayaa ka taagan arrinkan. Markii labaad ayaa la celiyey ra'iisul wasaareyaal hore iyo weliba madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo doonayey inay gaaraan halka la yiraahdo Xalane oo ay u tagaan Siciid Deni iyo weliba Axmed Madoobe si shirar halkaasi uu uga qabsoomo. Xalay mar kale waxaa baaqday kulan madaxda golaha mustaqbalka ay ku lahaayeen gudaha Xalane oo ay degan yihiin Jubbaland iyo Puntland madaxdooda. Sida aynu xogaha ku helnay, kulanka ayaa baaqday kadib markii dowladda ay adkeysay xarunta qaabka loo galo waa Xalane. Waxaa markan ay noqonaysaa markii labaad, iyada oo xalay habeenkii ka horreeyey sidoo kaleeta la celiyey madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo weliba xubno uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble. Habeen ka hor, ra'iisul wasaare Xamse ayaa kulamo raaligelin ah ugu tagay madaxdaasi, laakiin isla xalay ayay haddana dhacday in mar kale la celiyo. Dowladdu waxay diidan tahay in ilaalo iyo hub lala galo gudaha xarunta xayndaabka Xalane, weliba xilli dambe, iyada oo madaxdaasi ay doonayaan in ugu dambeyn maqhribkii ay halkaasi galaan, waxayna diideen meel kale oo baaritaan ah in ay kasoo galaan. Haddaba in arrinkaas ayaa iyaguna ku dhacday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin xalay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad ayaa wuxuu tegey guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha mucaaradka, waxaana uu kala hadlay arrimo ku saabsan in qodobadan taagan ee loo diidayo siyaasiyiinta mucaaradka inay galaan xarunta Xalane iyagoo ilaalo wata. Waxaa la sheegay kulankaasi inuu kusoo dhammaaday Mahad Salaad iyo Sheekh Shariif isfaham ku saabsan in laga heshiiyey arrimo ay ka mid yihiin in mucaaradka loo ogolaado ilaalo kooban, sidoo kaleetana ay mucaaradku markii ay gelayaan amaba markii ay doonayaan inay galaan xarunta Xalane gudaha garoonka in xiriir ay sameeyaan oo ay la soo xiriiraan hay'adaha ammaanka kuna wargeliyaan saacad ka hor markii ay rabaan inay halkaasi u dhaqaaqaan ama ay galaan. Sidaasi ayaa laisku afgartay, waxaana la filayaa in maantaba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay gaaraan xarunta xayndaabka Xalane, halkaasina ay kulamo kula yeeshaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Weli hubanta la'aan baahsan ayaa ka jirta shirka magaalada Muqdisho, qorshihiisu uu ahaa inuu qabsoomo dowladda federaalka iyo weliba xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya, lamana xaqiijin karo xilliga rasmiga ah ee uu furmayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu ku sugan yahay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa, halkaas oo uga qaybgelayo shirka madaxda Afrika ee African Union. Madaxweynuhu waa suurtagal in ilaa iyo maalinta Axadda ah uu dalka dib ugu soo laabto, markaasi wixii ka dambeeya ayaa suurtagal ay noqon karaysaa in shirarku ay dib u furmaan. Welise waxaa la isku khilaafsan yahay shirka halka uu ka furmayo amaba halka uu ka dhacayo. Wixii arrimahaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu walaac ka muujiyey dowlado ku yaala Geeska Afrika, kuwaas oo uu ku eedeeyey islamar ahaantaana uu sheegay inay taageersan yihiin aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayey wargeyska weyn ee kasoo baxa Sacuudi Carabiya ee Shadra al Awsad ayaa ama Sharq al Awsad ayaa wuxuu iftiimiyey inay jiraan dalal uusan dooneynin in magacooda uu xuso, laakiin ku yaala gobolka, kuwaasi oo taageersan qorshaha ay Israel ku aqoonsatay Somaliland. Wuxuu sheegay in dalalkaasi ay fursad iyo faa'iidaba u arkaan in aqoonsi la siiyo Somaliland, arrinkaasi oo uu sheegay inay tahay mid aanan suurtagal ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh afkiisa waa uu ka ilaaliyey dowladahaas, laakiin waxaa la ogaaday in Itoobiya ay iyadu ugu weyn tahay ama ay ugu horeyso, maadaama iyadu ay fursad weyn u aragto in Somaliland la aqoonsado si ay u isticmaasho badda gacanka Cadan oo muddo dheer iyadu ku taamaysay. Laakiinse Itoobiya waxa ay iska dhigaysaa hadda in arrinkan iyadu ay dhexdhexaad ka tahay. Ugu dambeyn, xalay magaalada Muqdisho hub culus ayaa lasoo geliyey. Hubkaasi waxaa ka mid ah taangiyada waaweyn ee beebayaal iyo weliba kaare gawaarida loo yaqaano. Dadka magaalada Muqdisho ayaa xalay arkayay wadooyinka magaalada oo la marsiinayo gawaaridaas iyo sidoo kaleeto hubkaas, waxaana la sheegay hubkaasi inay yihiin hub ay heleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey kordhisay dhaqaaqyada ay ciidanka Soomaaliya ku taageerayso.